In adeerow, intaa wixii ka dambeeya, Daawudow, adeer, cadaymihii oo dhan halkaasaan keeni doonaa. Warqadda intaa soo baartay, Daawudow, yaa lagu dhihin waa 2024-tii. Warqadda soo baaro, caddaynteed halkaas soo dhigin, adeero gacaliyo. Wabilahi tawfiiq.
Bal waaye, bal waaye, bal waaye, boobka ciyaadha.
Saa Daawudow.
Beelo badan waa abwaan, haa, abwaan, haa, bogsaa shutay
May, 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 may. Ha u baqin, ha u baqin. Dhallinyaradu mar walba, anigu cunsuri ma yihi. Dhallinyaradu inay soo ag fadhiistaan oo ay caytamaan oo ay yidhaahdaan qaarigii weynaa ee qaboojiye Hawd ahaa baanu caawa la hadalnay. Fiiri, hadda waxaad ka garanaysaan siday magacayga ugu dhawaaqayaan. Anigu ma ciddaan magacaabay? May. Jaalle Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaanan ahay afkay kama soo bixin. Dhallinyaraduna marka inay magacayga qaboojiye Hawdow, qaboojiye Hawdow, isdejiya aabbayaal, isdejiya, salka dhulka dhiga. Caruurteydii baa tihiin. Waxaan ka toobad keenay ee aan masaajidka ka galay ee haddii Ilaahay kuu idmahayo aan iska baandheeyey baad idinku hadda xiisa u qabtaan. Marar badanna way dhacday inaad igu agcaytantaan, laakiin anigu cad hadduu carrada kaaga dhaco amase ciidooba caqli nimuu ku wen yahay ma cuna calafka qaarkii iyo anigana caruuraha yaryari wayga caynkaasi. Bal maxaan kuwan carabka calaashanaya kala hadlaa? Ilaan qaarigii baan ahaye. Warniyow, anyway, intaasaan leeyahay. Anigu qofka anoon la hadlin baan hiidka gaadhsiiyaa qofkiioo markii qaracana qaboojiyow, qaboojiyow, qaboojiyow. Waadna ku mahadsantihiin inaad soo follow garaysaan, dhalinyaro. Thanks for follow baan idin leeyahay. Waadna waxa weeye idinkaga mahad celinaya inaad aniga dhegaysataan. Anyway, waxaan usoo noqonayaa qodobkii Waqooyi Bari iyo doodii siyaasadda. Nin dhallinyaraha baa isqarxiye, wuxuu yidhi: "Aawey miisaaniyaddii waxa weeye sanadka 2025-ka?" Dee guskayaga afkiisay saaran tahay. Ciddii miisaaniyaddii 2025-ka doonaysay, guskayaga afkiisay saaran tahay, hooya la dega. Waa qodob. Taa markaan ka gudbo, Daawudow, annagu run baanu kuu sheegaynaa. Warqadan 2024-kii baa la qoray. Maxamed soo qabo, dhallinyarada soo qabo, reer Waqooyi Bari soo qabo, Cali Nuurna soo qabo. Warqadan marka, walaalle, haddaad doonayso wax quseeya masiirka Waqooyi Bari inaad ka hadasho, you have to sign it inaad tahay muwaadin reer Waqooyi Bariya. Waadan ahayn, soo maaha? Taadeer gacaliya, annaga hana waalin, waktigaygana hanaga lumin. Annagu waxaanu ku hadalna waa xadiis, waxaanu ka sheekayna waa xadiisyo, waa xaakim siyaasadeed weeye. Warqadan meesha saaran hadda horteenna taalla, state la yidhaahdo Waqooyi Bari baaba ka maqanba. Example, haddaan tiina idiin raaco, adiga xaggee hadalku kaaga furan yahay? Ii sheeg meesha aad rabto inaad ka hadasho, bal noo sheeg. Waxaan arkaya gabdha laga hadlayo oo laleeyahay gabdhaha waxa weeye saa loo waxeeyey. Xaasha lilah, ma doonayo arrinkaa inaan waxa weeye dabagalo, waana ka baandhaynayaa. Waxaan rabaa marka warqadan meesha saaran, adigu ma ree Waqooyi Bari baa ta? Waa su-aal. Miyaadna dhaafsiisanta? Waxaa la yidhi naagtu ninkeeda waa horboodaa. War ma naagaha iyagii baa tihiin? Ma naagaha iyagii baa tihiin aanu qabnay? Annagu miyaanu dhimannay? Waa may, sowma noolin. Ha, wixii halkaa dowladda federaalka nagala dhexeeya waa wax annaga iyo dowladda federaalka na dhex yaalla. Adigu xagga yaa ku ballamiye, adeer? Xaggaad naga soo salaanta? Mise attention raadis baa tahayoo ma waxaad doonaysaa inaanu attention ku siino? No, attention ku siin mayno, attention ku siin mayno. Maxaa adiga naga kaa soo gelaya? Maxaa adiga waxa weeye aanu kaa faa'iidaynaa? Waqooyi Bari baa laga hadlayaa. Ma doonaysaan Waqooyi Bari aad ka hadasho? Ma tahay muwaadin reer Waqooyi Bari? Annaga guskaa naloo toosiya walaal, hadal nalooma toosiyo, siyaasadna looma toosiyo, garashana looma toosiyo, caqlina looma toosiyo. Adigu ma naag aanu qabnaa ta? Waa adiga intaad waxa weeye qaylada afkaa labada daangeyseed leedahay anigu miishaani. Who the fuck are you, brother? Yaa taa? Yaa tahay? Noo sheeg. Ma annaga ku wakiilanay? Ma annaga ku wakiilanay oo ku nidhi noo hadal? Ma annaga ku nidhi noo dood? Ma annaga ku nidhi waxa weeye haddii Ilaahay ku idmaayo waxa naga maqan noo raadi? Noo kuma aanaan wakiilan. Annaga naagaha iyaga unbaa na horboodi karaa, adeero. Adeero, naagaha iyaga unbaa na horboodi karaa. Haddaad naagtayadii tahay, noo sheeg, noo caddee.
Marwe noo dhaxday haddaad tahay, noo caddee. Warqadan meesha saaranna adeer kuma qusaysa adiga. Aabbahay baa soo hadhay, 40 jir ka adag bir oo Buuhood la dhex fadhiyo weeniyo jareer iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan iyo firi no. Aabbahay Ilaahay cimriga ha u dheereeye, waaba ba'ayba. Mar waxay ku leeyihiin annagaa dilnay, mar annagaa dhaawacnay, mar annaga. Odaygii aabbahay ahaa, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, habeen dhoweed mid baan arkayay dhabayaco ile waxa weeye aabbahaa baanu dilnay. War aabbahay soo kan xaadirkaa, war aabbahay soo kan halkan jooga, war soo kan xaragoonaya, war soo kan suuqii Buuhood la dhex taxaashaya, war ma dhibana, waa noolyahay, war wakaa haye, war maxaa khaldan niyo? Markaa ninka la yidhaahdo Daawudow, annagu waadna garanaysaa siyaasi ahaan ciddaanu ka soo jeedno, reer Waqooyi Bari baana la yidhaahdaa. Warqadan xaq uguma lihid inaad dad kale oo isqarxinaya iyo whatever cidday qusaysaba. Warqadan ka hadalitaankeeda annagayna qusaysaa, soo maaha? Soo saar dowladdii federaalka, meesha soo saar, annaga iyo dowladda federaalka ka doodayna. Laakiin ciyaal yaryaroo ciyaal caana boodhaa inaad meesha intaad ii soo saarto inay waxa weeye yidhaahdaan garaadkii baanu caawa ag fadhinaa, oo haddii Ilaahay ku idmahayo waan ku dul hadlayaa, waxaas inaad micno ma samaynayso. Waa qodob. Waxaan usoo noqonayaa, Allah u naxariistee, kelmaddii ahayd gabdhihii caayayay waxbaan maqlay. Allah u naxariistay Khaliif Sheekh Maxamuud buu ahaa ku dhammaade aakhiro raggii dheemanka ahaaye waxa weeye hablaha u ardaa dhigi jirteen dhimay raggoodii dhasoblow midgaan baa ku helay meel dhexdiinna. Nacallaa idinka iyo aabihiinba ku yaal. War carruure, af Soomaaliga soo barta. Af Soomaaliga markaad soo barataan ee aad soo akhrisaan ee aad soo naqtintaan, markaa annaga noo kaalaya. War aabbahay ma wuxuusan odhan baa la odhanayaa, wuu yidhi. War aabbahay ma wuxuusan ahayn buu noqonayaa. War aabbahay muxuu noqonayaa? Firi hadda gabdhihii ma jeerteen ninkan caaya yeele. Bal fiiri, Khaliif Sheekh Maxamuud buu ahaa. Dhasoblow midgaan baa ku helay meel dhexdiinna, hablahaad u ardaa dhigi jirteen. Waa kuma? Waa isla gabayga tolla ayay ee Dhulbaanta uu kula hadlayo. Haye, markaasaa waxaa lagu yidhi hablahay midguhu roorsadeen waanu daahirin. Roorsiga ma taqaanaan? Nacallaa idinka iyo aabihiinba ku yaal nio. Marka
Mudwaaya garaad.
Waxaan kuugu gabagabaynayaa Dhalinyaradu
Noo dhiibatee.
Maya, waa inii keenayaa, garaadka soo kufiyo, haye.
ha isqarxiyaan, dhalinyaradu ha isqarxiyaan, waxay doonaan ha shubaan. Annagu warqaddaa muhiimadda aanu kuu soo qabsaday waxay ahayd in dhaydkeedii aan kuu saxo, waana kuu saxay. Haddii ay jirto inta aan hurdo ee waxa weeye waa seexanayaa, haddii wax dhabayacaay oo isqaadqaadayo dee dhabayacadaan naqaanay ay tahay iyo wixii hadda GB bay soo wada qaateen, GB baa la wada qaatay dhammaantood, hoosteeday wada fadhiyaan, ma garata? Marka haddii wax ma garanaysaa cayxiisa u qaba oo majeerteena ay jiraan oo dee wixii aynu naqaanay, sheer baad ii soo diraysaa. Cali Nuur, adna caaqilaad baan kuu salaamayaa.
Waaya abwaan.
Dhalinyaradu ha guulaysataan leeyahay dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waay waay waay, ken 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 Daawud, no, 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 may Daawud waa qaanis inaar, no, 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 inaar Daawud, inaar may inaar gadaal ka qaad. Ii kaadi Daawud, hal mar ii kaadi, ii kaadi hal mar. Neo fiiri, hadda intuu laba erey tuuray caawa dhan wiilkuu jawaabaya waa aniga. Horta qabajiyahooda midaan kuu sheegaya anugu, wixii aad ka kaftami weyday ummadda Soomaaliyeed baan caawa dhegaysanaya. Ina adeertaa Buuhoodle Geeralway intay kuu timi bay ku tiri raggii Jaamac Siyaad ba anigay caayaya iyagoo ku ay xayd iyo dhiig baa naga yimaada. Gartan adaa galay, garti xaydka iyo dhiigga waa kan adoola. Annagu ma kaftami karno maadaama kuwinkubooday khaniisin ay nagu jiraan. Isdhegayso, waa kan codkaagii, dhegayso, waa kane yaaway kan hadlaya, dhegaysta.
Waa idin salaamay. Awalba meeshana maal kuma hayn, hantina kuma hayn.
Haye, isdhegayso.
Magacaa yar iyo sharaftiisaan ku hayee, deetiina haddii caawa loo soo dhigtay, ilaah baa ku dhaartay, waa in laga dhiibiyaa. Nimanka waan idiin warramo. Waxaa la yidhaha iskuul war iskuma seegana, iskuul ma kala maqna, warna iskuma seegana.
Dhegaysta.
Horta Dhulbahantow, haddaad qaracmi lahaydeen iyo haddaad ooyi lahaydeen iyo haddaad farxi lahaydeen iyo haddaad diidi lahaydeen, caawa waa dhex fadhinaa.
Waa dhex gogoynaa inaader. Anu wax waqti badan ma qaadanaya, 4 daqiiqaan ba qaadanayaaba. Horta inaader fiiriyo.
Annagu waxaan ku hadalnay qaab siyaasadeed baan u hadalnay, warqadaasaan u falanqaynay. What the bitch puh, ah in la dhaho la qayliyo, maxaa la qaylaysa, la dhawaaqaysaan? Aaway kharashkiinimaad iniriniyo? Anuu idinkaan idin doodayay, halkaasaanu saarnay. War aaway kharashkiini? Meel ku sheega. Haddaydan waxa meesha ku qoran aydan akhrin karin, xisaabta meesha ku qoran aydan akhrin karin, oo lacagta meesha ku qoran aydan sheegi karin, oo Ingiriiska meesha ku qoran aydan garan karin, oo neel heecaa tihiin, caawa dhan Mudan Xasan Sheekh Maxamuud baa ku haysaan. Hadda Mudan Xasan Sheekh Maxamuud 2025-taa leedihiin, 2023-diina Mudan Muuse Biixi baad lahayd. Maxaa isbedela marka? Maxaad la dhawaaqaysaa qaboojiyahoodu? Adiga fiiri, adiga hadda qaylinaya oo dhawaaqaya oo halaka caawdha ka qaylinaya, ka dhawaaqaya ee dhiigu ku karsan yahay. Aabbaha xagee baa ku ogta? Aabbahaagii adiga ku dhalay ee Buraale Magan Nuur xagee baa ku ogta caaw? Dee ka jawaab su-aasha, xagee ku ogta Buraale Magan Nuur caaw? Meel ma ku sheegi kartaa aabbaha? Magaalada Buuhood intuu ka carro caaw koonfurta Soomaaliya ku dhintay, meelna kuma ogid. Markaasuu aabbaha isagoo calacalaya oo qaylinayo isku tilmaamo inuu gamba qabaniyo. Midinka cid la doodi karo, cid soo dhex fadhiisan kara waryahay? Shalana Isaaq baa deegaankaaga haysto, wiil yaroo Sista la dhaho oo magaalada Laascaanood haystaad ka cabanaysan oo aad dhehaysan qaadkii buu inoo diiday, oo aad dhehaysan sista magaalada nagu maamulayo. Maxamed Jabuutaawi baa ka qaylinaya ku hay qaadka miirowga ee Kenya ka yimaada Laascaanood lagama cuno, qaadka hareeriga ee Etoobiya ka yimaada Hargeysa soo maraana magaalada Laascaanood baa laga cunay. Waa ka dhawaaqaya, waa qaylinay. Maantadaasaan kula hadlayna wiil yaroo fiqishin iyo oo 20 kiilaaba deegaankaaga dhulkaaga kugu maamulayo, 40 nin oo Dhulbahantaa sida hayinkii oo kale intuu meel fadhiisiiyey buu intuu dubow qaatuu maamulaya. Waxa iska kaa bedela maxay tahay? Shalayna Isaaq baa ku haystay, maantana Hawiyaa ku haystay. Waay, waxa iska kaa bedela maxay tahay? Siyaasiyiintaad kugu waaweynaa waa Faratoon iyo Indhe Indhe wey, magaalada Hargeysa dhex fadhiyaan. Kii kale kugu weynaana waa Firdhiye, wuxuu dhex fadhiyaa magaalada Muqdisho. Waxa iska kaa bedela adoo aad hadda annaga noo sheegi kartaa maxay tahay niyow? Hanna malihid inaad qof daba joogto, neel heecaa noqotid maahan kale miyaad leedahay niyow? Waxa ku hadlaysaa maxay tahay? Adigu haddii aad leedahay anaa Waqooyi Bari meel la dhan wax layga weydiiya, aad adigu ku doodaysid, war Waqooyi Bari iyo deegaan iyo dhul iyo waxa kale sheegsid intaad meel dhigtid, aabbaha xaggee ku ogta adugu? Isagoo calaacalayo aabbaha uu ku haya madal intuu soo istaagay oo dumar iyo ciyaal ay isku yimaadeen oo durbaanka loo tumayey buu aabbaha wuxuu ku hayay Axmed Garaad ka guur arafaduu gaafo ku lahaaye inay gacanta laabteen la maqal wuuna gaabsaday ee baryahanba ka guur buu ahaa ee waan la garanaynay baabuurta gaashaaman oo inu dulgow diida madaafiicda goobta iyo qoryaha gacalka loo haysto gurmadii difaac midna iima gelayaan. Aabbaha adoo kale kaa calacalaya, nacalaa nacalada ku dhasho hooyadaaba ku taalay. Dadnima haddaa leeda aabbaha muusan dhayniyo madaafiic maysana niyow. Jaamac Siyaad Gomade beri hadduu goob lahaan jiray ee gunnimada dultaal waa midday shalay guddoonsheen. Waxa dhahay musan aabbahayn Buraalomaga Nuur shalay guddoonsheen gasabkeeda way heli dhacdadan gumuradeediiye kud u gaara geediga marar mana geysiinay gaagaysaha Riyaale iyo Isaaq baa geeyey meel daran jeer uu galoodsho ka kaco gumur ha daaqeen. Waxa akhriyay musan adiga aabbahayn. Mar haddii garays baan xirtay oo gambada qaatay oo gashaantida tolkay guudka wada socday oo loo gargaaran habluugan ay reer Nuurku muusan ahayn Buraalo Maga Nuur. Waxa akhriyaya oo ay gambara sii socdaan gaaska Sacad Yoonis Gaal Jecel Gariyo Booran iyo Gungudhaba raaco ninkaan nasabiyadda ka baxay oo ku haya Gaal Jecel baan raacaya deegaankayga waan ka tegayaa. Muusan Buraale Maga Nuur uusan ahayn oo adiga aabbahaygu ku dhalo uusan ahayn niyo, muusan ahayn kan gabdhihiisa caaye niyow ee ku hay jeer Godaale Sacad Muuse dego oo guryaha qaato darbadii hareeriga lahayd go'a ha jiideene geesihii ugaasiyey qayaad gara ha daajeen hadba ha u garaaceen intay geed u sahanshaan gambuur iyo waxaa loo haya yooniska gibilka siiyaan. Waa goosan huunadu hadday geli yidhaahdaan geli naguma qaatin ceebsi waa u gibil adeegeen jeer riyaha guldheertii turkiga giira laga laasto gucmadaha jooga sidaa lagu galay nacallaa nacalada ku dhasho hooyadaaba ku taal.
Bal beed dilacso waa soo gabagabeynaya.
Midgaan midgaan dhalayo Bah galabaayo yibiro yixiro aabiis aan caawa meel ku ogeyn deegaankiisa dhulkiisu kugu weynaa Axmed Garaad baa tahay, Ceynabaa kugu weynaa, caawa Ceynabaa lagaa soo saaray niyo. Awoodday dadnimadaa sheegaysa maxay tahay oraa? Waxaad ku faaraysid maxay tahay sheeganaysid? Haddii lagu dhaho siyaasad ka hadalo meel u dhaqaaqna kama hadli kartaan. Haddii dhinaca kale nila garan waxaad sheegan kartaan ma jirto. Futo iyo siil iyo waxaa ka sheegaysaa waxyaala daran niyow.
Markaana 100 jeer in la fahmaa muhiima. Horta meesha waxa weeye dhalinyaro yaryar, dhalinyaradii Waqooyi Barina inaad soo qabato oo haddii Ilaahay ku idmahayo madashaa soo saartana waa kaa rabaa. Hadalku wuxuu ku dhan yahay budhuu badhaa, it doesn't make any sense. Dadkan Xasan Sheekh Maxamuud bay ka dacwoonayaan. Xasan Sheekh Maxamuud anigu ma dhalin.
Ma garaad mike ma ahanba, waa caadi, wax waa su'aalo weeye.
Imana dhalin. Ma Firi, Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilood baa u hadhay, 3 bilood. Oh, you care that? Maxaa iga galay aniga haddii laba u hadhay? Do I have a problem with him? No.
Maxaa 3 bilood baa u hadhay, beesha caalamka kama qayb gelayo? Maxaa aniga taas anigu waxaan u fahmay inaa waxa weeye Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aad iiga dacwoonayso. Adiga problemka haddaad qabto, aniga waxba igama gelin dii. Haddii marka maantoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud aad ku soo celcelisaan beesha caalamka shirka ma qaybgalayo, waxaan ku arkayaa dhibana Xasan Sheekh Maxamuuda. Xasan Sheekh Maxamuud ehelkiisii baa jooga, caa'iladiisii baa joogta, idinku isla googo'a. Laakiin aniga intaad soo hor fadhiisataan Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka waxaa uga hadhay waxa weeye, anigu taa waa ka wakiilanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Caa'iladiisii iyo ehelkiisii iyo dadkiisii baa jooga, kuwa siyaasad ugu doodaa jooga, kuwa waxa weeye qabiil ugu doodaa jooga, kuwa propaganda u sameeyaa jooga. Laakiin anigu Xasan Sheekh Maxamuud kaama qaban karo. Xasan Sheekh Maxamuud aniga isaga cilaaqaad wanaagsan baa naga dhexeeya. Waa madaxweynahaygii, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ixtiraam baa naga dhexeeya. Waa qodob. Haddii 2 bilood ay u hadho iyo haddii ay 4 bilood u hadho iyo hadduu xilka ka degaba, waa madaxweynahaygii. Hadduu xilka ka degana waa madaxweynahaygii, waayo waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne u soo noqday. Ixtiraam iyo respect buu iga hayaa. Waa qodob. Waxaan u soo noqonayaa miisaaniyadii Waqooyi Bari meeshii ma who the fuck are you, brother? Yaa tahay adigu? Annagaadna dhaafsiisan tahay be. Adiga xaggee yaad u doodaysaa? Yaad leedahay miisaaniyaddii Waqooyi Bari meeday? Ma annagu maanu dhimanay? Waa may, annaga nooma doodi karto walaal. Annaga haddii ay wax naga maqan yihiin annagaa keensanayna dee. Adigu yaa taa? Adigiibaa victim ah oo qol ku xidhan oo korontiil ku jira. Anigu nimanka waxaan weydiinayaa miisaaniyaddii anigo caruurahan qabsada. Naclad baa waalidka hooyadiin ku taale. Hana waalina annage, waa laydinka xishoonayaa maalin walba. Walaalle, miisaaniyadda iyadu hadday lunto maadaa noo raadinaya? Maxaa kaa khadma? Ma dhimirkaa tahay adugu mise dabeecaddii istaahil baad leedahay, adeero? Firi, ma dabeecaddii istaahil baad leedahay mise dhimirkaa tahay? Miisaaniyaddii meeday, Xasanow? Xasan haddii wax naga qaato annagaa u raadsanayna. Adiga maxaa kaa maqan? What you looking for? Maxaad rabtaa inaad raadsato? Noo sheeg bal. Adiga miisaaniyaddii Puntland maad u doodid? Tan guriga hooyadaa maad u doodid? Maxaafadihiina u doodid? Adeer, annaga mara magacayaga laguma qaraaban kara dee. Annagoo fadhinaa annagaaba haddaan doonno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haba nagu darinba. Adigu maxaa tahay? Yaa tahay adigu? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Waayo garaad Waxqabad baan su-aal weydiinayaa intaanan hadalkaas sii wareejin.
Ii maya aan biyo dhaco.
Aniga hadalkiisa dhinu daawada.
aan biyo dhaco. Aan gabagabeeyo. Dhegaysta niyo, back up niyo, back up waa inaad samaysaan. Waqooyi Bari haddii aad rabtaan afkeeda inaad ku hadashaan, waa inaad waxa weeye sign garaysaan inaad tihiin dad reer Waqooyi Bariya, either you like or not. Haddaad doonayso Waqooyi Bari waxa ka maqan inaad ka hadasho ama aad rabto wixii ay faa'iiday inaad ka hadasho, you have to sign it. Waa inaad saxiixdaa inaad muwaadin reer Waqooyi Bariya tahay. Laakiin adoo balaayo kale huwan, balaayo kale waxa weeye magacyadooda xambaarsan, adoo meelo kale ka yimi, adoo fircooniya, inaad tiraahdo Waqooyi Bari ee aawe Xasanow, aad dad kale isaga dhigto libaaxiyo. No, dhig, dhig dhibcaha walaal, dhig, dhig. Wixii Waqooyi Bari ka maqan annagaa raadinayna. Hadday hadal uga maqan tahayna annagaa ka doodayna. Hadday waxa weeye gacan uga maqan tahayna ciidankeeda iyo madaxweynaheeda iyo wasiiradeeda raadinaya. Who the fuck are you, brother? Sit your dumb ass down. Barida dhulka dhig, naso, naafso, naf baad leedahay, isdeji. Ee Waqooyi Bari no. Adiga haddii aad rabto inaad ku doodo Waqooyi Bari magaceeda ama aad dad kale kula doodo, waa inaad saxiixdaa walaalle. Saxiix amde from Waqooyi Bari hood waa inaad tidhaahdaa, nin reer Waqooyi Bariya oo madaxweynihiisuna uu yahay Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waadan ahayn soo maaha? Annagu ku kalifi mayno. Laa yukalifu Llahu nafsan ilaa wascaha. Halkaagaa salka dhulka dhig. Wixii naga maqan muwaadiniinta reer Waqooyi Bari ee anigu aan ka koowahay baan raadinaya. Waan idin salaamaya, habeenku idin wacnaadaan leeyahay.
Waaya, ii soo dhig marka. Ni horta fiiri,
Horta fiiri, Jabuuti qolkaaga meega ku dhaca mogtahay.
Ma si dhexdhexaadnimo ma weydiiyaa beelka si
Ku dambaynaya u kaadeenayer, waxbaa ka jawaabayna, anaa ku dambeeya hadalkay.
Ee asna waa jawaaba mo, asna kaga dambeeya mo.
Waree damaya.
Maya, waa inay dhexaysiiyo asna waa mayg ay maqlaysaa, inay dhexaysiiyo aan kuu keenaa.
May, may, ikaad may Daawud markaas.